Kolleyba horta mushkiladahani waa mid waa qaar iska soo jireena. Marka la eega dhaqanka iyo cultureka bulshada reer Somaliland, dagaaladina way iska dhici jireen oo horeba geela loo kala qaadi jiray. Haddana bulshadeenani waxay ahayd mid wada nool. Dhul baa inaga dhexeeya oo waa dad dal wadaaga baynu nahay, diin baa inaga dhexaysa oo dad islaama baynu nahay, af baa inaga dhexeeya oo ka aynu ku hadlaynaynu ku wada hadlaynaa, qarannimo inaga dhexaysa oo wax la wada leeyahay oo aan mar walba lagu kala tegin ma dhalasho iyo dhiig baa inaga dhexeeya oo waxaan lagu kala tegin. Waxna waa wax iska dhammaanaya, si kasta oo loo yidhaa, aday kasta oo lagu sheego, xumaan kasta oo la maro, oo wax iska dhammaanaya. Kolley waktina qaadanaya. Waa xaqiiqa inay wakti qaadanayso, laakiin waxaan isleeyahay arrimaha maanta shalay inoo bilaabmay ee gudaha Somaliland mushkilado kale oo badan oo inta Laascaanood ka sokaysa, mushkilado kale oo badan oo jiray, xalka soo dhowaaday, aan idhaahdo weli muu dhammaanay, soo dhowaaday shalay, waxay yacni tusaale wanaagsan iyo qiyam toosan u tahay arrimaha kale xalkooda. Waxaanan u arkaa inay xataa Laascaanood lafteeda badbaado badan oo haddaanan odhan 80%, aan odhan karayo 40% iyo in ka badan ayaa arrintaa lafteedu guusha ka dhalataa, ay soo dhoweynaysaa baan odhan karaa Laascaanood. Ama ha noqoto difaac qaran ama ha noqoto in la helo, in lagu guulaysto yacni arrinkii dhabtahay xaqiiqiga ahaa ee horeba u jiray, oo aan isleeyahay reer Laascaanoodna dad ka fog maaha, dad qiyam xun maaha, dad yacni arrin xun ma aha, waa dad walaalaheena oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan islahay aanan marnaba caloolyo badan ka qabin in arrintaas xilligay doonto. Arrinta buurta dee maxaa waxa weeyi, kolley marka horaan soo taabtay arrimo badan oo inta Laascaanood ka sokaysa mushkilado ama doorashooyinku ha keenaan ama cabashooyin kale ha keenaan ama bulshadu ama qofka wada laftiisa buurta fulaya ha qaldanaadee, arrimo jiray, arrimo badan oo jiray awgeed ayaa horta sababayay.
Laakiin way diideen xalkii xildhibaan, xalkii way diideen nimanka.
Qof ku dhuunta ha noqoto, qof xaq ku taagan ha noqoto, qof wax kale qalad u arka ha noqoto, qof ismoodsiis ku hawlgalay ha noqoto. Waanad mahadsantihin.
Xildhibaan Axmed Jilic, muddo 3 sano ku dhow ayaa golaha wakiilada Somaliland fadhida. Ilaa hadda, ilaa maalintii aad golaha timaadeen, isqabqabsi iyo dagaal ayaa golaha ka dhex jira. Maxay tahay xalka ilaa hadda looga karalayo oo loo joojin waayo dagaalka?
Biyo kolley waxaa laga yaabaa xildhibaanadu in ay hadallada ama afkaarta ku kala ra'yi duwan yihiin. Masalooyinka shalay ka dhacayeyna mar dambe oo aan hadallada qaar arkay, xildhibaanada qaar baa, ama xildhibaan Maxamed baan idhahday, waxba dee carabka lagama dhowre, aad buu uga hadlay oo xataa dee ilaa saxaafadda ayaad u malaynaysay inuu yani hadal waadixa oo cad uu hawada u mariyey. Marka halkaa dee hadal kaftana hataa ka idhaa, dee waxaan leeyahay horta kelmadda isagaaba ku maaragtay adkeeyeyoo candhadii dhex uu tilmaamaye. War dee waxaan leeyahay haddaynu candho dhexan nahay oo weliba dalkiina laynoo tirinayo, war dee dad lagu dhex noolaan karaya mani, dad lagu dhex aan lagu dhex noolaan karayn, sorry, ma nihin dad lagu dhex noolaan karayaynu nahay.
Ka wadaa dad lagu dhex noolaan.
Ummad baa soo dooratay, sharafle baa soo dooratay, karaamale baa soo dooratay, golahan u soo dirsaday, qarankan leh oo wax ku leh oo uu hoggaaminaya magacooda, sharaftooda hoggaaminaya, karaamadooda hoggaaminaya. Marka inuu yacni si kasta oo uu xor u yahay u hadli kari waayo, ra'yigiisa cabiri kari waayo oo lagu cabiriyo, uma arka anigu wax sax. Waxaan u arkaa si kasta oo uu u arko qadiyadda qaranka, si kasta oo u arko in yacni dalkan ay badbaado u tahay, si kasta oo u arko in ay sax tahay inuu u hadlaa, inagoo karaamaynayna oo sharfayna bulshada soo dooratay ee qiyamka iyo qadarintaba dalkan ku leh, tixgelinteedana leh, in uu hawshiisa sidiisa u wato. Laakiin arrinta golaha ka dhacday.